Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaasheena qiimaha badan, meel walbood naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkanaga Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, fadlan isla saacadan channelka subscribe inoo saar, muuqaalkan like aad u tiro badan saar, si aan u helno asxaab aad iyo aad u tiro badan una wanaagsan sida adigii daawanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaan idin wadaa? Muuqaal noocee ah ayaan idin wadaa? Waxaan idin wadaa muuqaal deg deg ah, isla waqti xaadirkan markaan arkayna jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago, maadaama aad tihiin qayb ka mid ah familkeena. Haddaba maxaa cusub? Waxaan si gaar ah muuqaalkan oo u quseeya dalka dadka ku nool ama Kenya ee aanan akhbaarta soo cusboonaastay aanan la socon. Haddaba saacada ka hor ayay ahayd markii uu hadlay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, asaga oo sheegay dadka in mar labaad bandow la gelin doono. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo sida ay wax u jiraan iyo magaalooyinka oo sida gaarka ah oo u sheega magacooda oo looga jiro oo aan la aadi karin oo aan safarna loo aadi karin. Haddaba waxa uu sheegay in cudurka COVID-19-ka uu hadda dalka Kenya fara ba'an uu ku hayo, aad iyo aadna ugu sii badanayo. Haddaba madaxweynaha wuxuu u sheegay, uu hadlay, hadalkiisana ka mid ahaa, laga bilaabo habeenkii 2 saac ilaa laga gaarayo 10-ka habeennimo ama 10-ka subaxnimo, 11-ka subaxnimo laga gaarayo, inay tahay magaalada bandow. Qof allaalo qofkii lagu arko 2 saac habeennimo wixii ka dambeeyana oo mutaysan doono xabsi lana geyn doono. Haddaba waxyaabaha uu aadka u tilmaamay waxaa ka mid ah in aad la isku ilaalin doono, goobaha qaarna la xirayo. Haddaba goobaha aan sida gaarka ah aan u shaqaynin waxaa ka mid ah masaajidadoo kale, in laga bilaabo maanta ay noqon doonaan kuwo la xira, aan shaqayn doonin. Waxyaabaha kale aan shaqayn doonin waxaa ka mid ah iskuulaadkoo kale iyo madrasooyinkaoo kale inay noqonayaan kuwo la xira. Sidaa ay tahay, waxaa imtixaan u socdaa imtixaanaadkooda, khaasatan form four-ga uu maanta bilowday, kuwaasi iyo dadka imtixaanaadka hadda u socda iskuulaadkaba ay noqonayaan kuwa imtixaanaadkooda dhammaysan doono, laakiin aysan jiri doonin iskuulaad si caadi ah loo dhigan doono ilaa amar dambe. Haddaba ma uusan sheegin waqtiga ugu dambeeya oo bandowgan ama lockdownkan uu socon doono, ma uusan sheegin. Waxa uu sheegay in waqtiga ay noqoto ay ahaan doonto mid magaalada kala xiran. Haddaba maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah in safarada qaarkood la diiday lana joojiyey. Haddaba magaalooyinka sida gaarka ah oo u magac dhabay ayaa waxaa ka mid ah oo bandowga ku bilaaban doono, sida Nairobi oo kale, Kiambu oo kale, Kajiado oo kale, Nakuru oo kale iyo Machakos. Haddaba waxa uu sida toosa u sheegay shantaas magaalo inay noqon doonaan kuwo bandow ah. Waxaan filayaa kuwa kaloo kasoo haray in ay ka baxsan yihiin sida aan filayo, waxaana laga yaabaa inay ka mid yihiin, laakiin aanan la magac sheegin. Haddaba maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon in aan qaadano una hogaansano, maadaama aan dalka aan ku noolnahay dowladdeedana ay madax inoo tahay, oo dalka aan ku noolnahay waxaa waajib inuga ah wax walbo oo dowladdu ay ayada cayimtay inaan qaadano. Waxaa la sheegay in xanuunkii sanadkii hore mid ka badan hadda uu ka jiro dalka Kenya, aadna uu farakul ugu hayo dadyowga ku nool dalka Kenya si kastay u kala duwan yihiin. Haddana waxaa la sheegay in cudurkii uu aada ugu sii badanayo, dadaal badanna in la muujiyo, aadna loogu dadaalo in dadka isku imaanaya la yareeyo. Haddaba waxaa si gaar ah loo sheegay in hadda sida masaajidadoo kale, iskuulaadkao kale, madrasooyinka oo kale iyo kiniisadaha intaasba aysan suurtagal ahayn in si toos ah loo aadi doono. Keliya waxa uu ka reebay dadka imtixaanaad ku socdo inay imtixaanaadkooda dhammaysan doonaan. Waxyaabaha kale uusan hadda aan filayo inuusan ku darin ganacsigoo kale, sida maalmihii oo kale, maalintii caadi loo shaqaysan doono laga bilaabo subaxii ilaa habeenka 2 saac laga gaarayo. Wixii ka dambeeyana aysan suuragal ahayn, qofkii lagu arko bannaanka in uu noqon doono mid muteysta xarig. Daawadayaal, meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin, waxaa inagu cusub ee kusoo kordhay, haddii aad ka mid tahay asxaabta dalka igula nool ee channelkanaga ku xiran, Fadlan muuqaalkan u like garee ama u share garee asxaabta kale ee kula midka ah ee maanta muuqaalkan amba isla waqti xaadirkaani uu soo gaaro, si ay ugu degtoonaadaan amba isaga ilaaliyaan. Waayo bandowga marka hore wuxuu bilaabanayay 3 saac, wixii ka dambeeyo ilaa 4 saac ayuu bilaabanayay, sida aan wada ogeyn. Dadka qaar ayaa laga yaabaa marka inay ku dhegan yihiin, amba marka qaar ay sida Islii oo kale joogin, ay degan yihiin meelaha ka baxsan Islii, hadday tahay South C, hadday tahay Komarock iyo meelo kaleetaba, ayagoo inta badan usoo shaqo aada amba usoo adeeg aada xaafadda Islii. Laga yaabeene inay mararka qaar jaam galaan, waqtigana uu ku dhaco ayaga oo aan gaarin gurigooda, meeshaasna ay ku mutaystaan xarig, sida oo inoo sheegay madaxweynaha dalka. Waayahay, walaalaha Soomaaliyeed meel walbo dunida daafeeda ka joogteen, fadlan muuqaalkan u share garay walaalkaaga kale. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Haddana waxaan rabaa bal qaar ka mid ah amba qayb ka mid ah khudbada oo jeediyay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, inaad daawataan, idinkana aad si toosa aad u ogaataan bal waxyaabihii ka booday amba sida uu hadalku u dhahay haddaanan u dhihinna aad ila daawataan. Channelkana fadlan haddaad nagu cusub tahayna subscribe inoo saara, muuqaalka like gareeya. Maalmahan waan idinka mashquulnay, waa iska dareemi kartiin, waxa waaye mashquulkii aad isaga batay, maadaama aan shaqooyin aad u tiro badan aan hayno, Cayshana ay ku mashquulsan tahay carruurtii, anigana aan waajibaadkii shaqooyinka dhan ay tunka ii saaran yihiin. Marka waxaa waaye tii Caayisha iyo taydian isku qabanayay, wayna adag tahay markaasi, waayo anigoo daalna guriga imaanaya. Laakiin maanta way ii ahaan weyday inaan muuqaalkaani aan ka aamuso, waayo waxa ay tahay muuqaalkan wuxuu muhim si gaara u yahay bulshada ku nool dalka Kenya ee qaarkood aanan la socon newskii ka soo baxay dalka. Ayaan jeclaystay inaan uga digo in ay dhibaato kala kulmaan xilligii ayagoo oon la socon habeenkii 3 saac oo kale ay bannaanka joogaan. Laga bilaabo 2 saac waxaa bilaabanayo bandowga ilaa laga gaarayo 10-ka habeennimo ama 10-ka saac. Marka fadlan aan ku dadaalno in aan qaadano sharciga iyo xukunka iyo sida uu madaxweynaha u hadlay, inaan amarkii aan u qaadano biidnillahi alkariim. Meel walba joogtiinna Ilahay waxaan idinkaga baryaynaa caafimaad, inuu Ilaahay idinka xijaabo, idinkana badbaadiyo cudurkan musiibada ah ee adduunkii dhan jahawareeriyey. Inta uu haayo Ilahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Inta aan hayno waxaan uga digaynaa inay dadaal badan muujiyaan, iskuna dayaan in alaabo afka uu sidaan ugu xirnaado. Waxaa dheer magaalada qofkii lagu arka asagoo kan wadane, hadda waxaa la sheegay in lagu xukumi doono toddobaad xabsi ah, taana ay dheer tahay in uu magaalada nadiifin doono. Waxaa la yidhi qofkii aan wadan maaski ee la qabto asagoo waddada marayo waana la garaacayaa, waxaana lagu hagaajinayaa amba lagu nadiifinayaa magaalada qashinka yaallo. Toddobaad ayuu xirnaanayaa, subax walbana waxaa la geenayaa magaalada sida u nadiifiyo, habeenkii ayaa laga keeni doonaa. Haddaba sidaadan uga mid noqon dadka magaalada nadiifiya, fadlan ku dadaal adigoo caafimaadkaagana fiirinayo inaad kan xirnaato, iskuna daydid inaad qofka ka fogaato. Muuqaalkii halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiina.